Nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi, xil baa sidaaya ha seexan. Dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku milmeen dowladnimadii iyo qabyaaladii. Waa arrin aad u adag. Dalka aan la tartamayno waa caalamka, waa dal hay-aduhu iyo instituushanadu shaqeeyaan. Arrimaha dalka ka jira ma rabo maanta halka inaan wax ku falanqeeyo, laakiin waxaan inta halka fadhida farayaa dalka Puntland iyo degaanadiisa difaac adag buu u baahan yahay. Weerarro kala duwan baa dhinacyo badan kaga socda. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno, isku duubnideenna inaan ilaalinno, dowladnimadeenna inaan ku farac adeegno. Wakhti adag bay Soomaaliya ku jirtaa oo ay isku
Soo dhawaada khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo iyo xiisada dagaal halkaas ka jirta ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Mahad Maxamed Salaad iyo qaybo ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo halkaas gaari doona gobolka Gedo ayaan soo qaadan doonaa. Maamulka Waqooyi Bari oo xildhibaanadiisii diyaariyey islamarkaana ku dhawaaqi doona saacada soo socdo, sida warbaahinta ay siiyeen xubno ka tirsan xukuumadda Cabdiqaadir Firdhiye ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Somaliland iyo aqoonsigeeda ma hirgeli karaa mase ma hirgeli karo? Su-aal aad dadku isku weydiinayo, ayadana jawaab ayaan ka bixin doonaa. Barnaamij shargare ee meel fog gaarsiiye. Haddaan ku hormarno magaalada Beled Xaawo, waxaa ka jirta xiisad aad u weyn oo markaasi u dhexeyso maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo hogaamiyo. Saacadii lasoo dhaafo waa taliya Canjeex waata uu isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo soo baxay warar kale oo ayaguna sheegaya inay weli ay jiraan xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u weyn oo labada dhinacba ay sameynayaan. Waxaa la sheegay ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay geysay saacadii lasoo dhaafay inay dhufaysyo ka qoteen duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Beledul Amiin. Waxaa wararku ay sheegayaan ciidamada Jubbaland ayaguna inay kasoo tallaabeen xadka Kenya, ayagoo markaas ku dhow aagga BB1 iyo inta u dhexeyso Beledul Amiin ama Tuula Amiin meesha loo yaqaan. Halkaasi marka xiisad weyn ayaa ka jirto. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen inay ka difaaci doonaan haddii ciidamada Jubbaland ay soo weeraraan. Dowladda Etoobiya faragelin ku haysa Soomaaliyana waxay sheegtay inay saarad military aad u tiro badan halkaasi ay ku guddoonsiisay ciidamada Jubbaland. Waxaa jirta marka ciidamada Jubbaland waxay helayaan mar ka dambe gurmadyo aad u weyn si aysan ugu fashilmin dagaalka Beled Xaawo mar labaad. Saraakiil hor leh ayaa loo soo magacaabay inay hogaamiyaan dagaalkaasi oo ayagu kasoo jeeda gobolka Gedo. Marka Cabdirashiid Janan waxa wacad ku maray inaysan suuragal u noqon doonin ciidamada Jubbaland ee ka baxay magaalada Beled Xaawo inay dib dambe ugu soo laabtaan. Dhan kale, Doolow ayaa waxaa ka jira dhaqay ciidan aad u weyn. Ayadana waxaa la sheegay dhoolatus weyn in ciidanka Jubbaland ay ku sameeyeen, ayagoo saacadii lasoo dhaafay sheegay inay weerari doonaan magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay leeyihin waxaa weeraraynaa Doolow, halkaasoo cabsi weyn ayaduna ay ka jirto. Dadka deegaanka Doolow degan ayaa muran weyn ka dhaliyey in markaa mar kale laisku dagaalo halkaasi, sidii Beled Xaawo kale in dagaal ay ugu dhaco deegaanadooda. Waxaa wararku sheegayaan marka in ciidanka Jubbaland ee halkaas ku sugan ay aad u tiro badan yihiin, ayadoo la sheegay saacadii lasoo dhaafay in ciidamada Etoobiya hub iyo sanad military aad u waaweyn ay ku wareejiyeen ciidanka Jubbaland si ay usoo qabtaan Cabdirashiid Janan. Xaaladda gobolka Gedo aad ay u cakiran tahay, ayadoo wararkuna ay sheegayaan inay ku wajahan yihiin Mahad Salaad, taliyaha hay-adda NISA, iyo xubno ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay tegi doonaan magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo Dolow, halkaasoo loo malaynayo inuu markaa ay muhiim u noqon doonto dowladda federaalk Soomaaliya tegitaankeeda. Weliba Dolow ayaa aad ugu muhiimsan sida la sheegay warbaahinta ay sheegayaan. Waxay leeyihiin Cabdirashiid Janan ayay la kulmi doonaan Mahad Salaad iyo golahaas wasiirada. Waxaa kale ay usii gudbi doonaan Dolow, kadibna waxay ku laaban doonaan Garbaharey ayaa la sheegay inay tegi doonaan. Saddexdaas magaalo ayaa targetkoodu yahay. Nimanka la yidhaha Jubbalandna waxay leeyihiin ma imaan karaan ciidamo markaasi ka socdo ama saraakiil ka socoto hay-adda NISA magaalada Dolow. Xiisadda aad ay u cakiran tahay, ishaanu ku hayn doonaa Dolow iyo wixii kasoo baxo. Inkastoo maamulka gobolka Gedo dhammaantood ay inta badan isku raacsan yihiin in Cabdirashiid Janan oo yahay hogaamiyahooda saxda ah, dowladda federaalk Soomaaliya inay hoostagaan ay xaqiiqsan yihiin, aysan marna ogolayn inay ka mid yihiin ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaam maamulkiisa. Xaaladda halkaas ka jirta waa mid aad u cakiran. Ciidamada halkaas lagu sii daabulanaya waa kuwa aad u tiro badan oo mar walba laleeyahay dagaal ayaa ka dhex qarxi karo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoon wuxuu wacad ku maray in Cabdirashiid Janan gobol Gedo uusan kusii noolaan doonin, ayna dhici doono inuu halkaas sii hogaamiyo ama halkaas uu sii maamulo. Muddo kooban ayuuna u qabtay, saacadba saacad ka dambeysana waqtigii loo qabtay ayaa sii dhamanaya. Ishaan ku hayn doonaa gobol Gedo wixii kasoo kordha dagaalka iyo xiisadda halkaas ka jirto. Haddaan aadno maamulka Waqooyi Bari, waxay diyaareen ciidamadii ugu tirada badnaa saacadii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay Somaliland inay xadka ay la wadaagto dhanka Sanaag ay ka bilaabeen dhaqdhaqyo aad u weyn, ay doonayaan inay weeraraan magaalada Lascaanood, inkastoo aysan u suuragelin. Laakiin saanada military iyo ciidamada aad ku tirada badan waxaa la keenay deegaanka Fiqifuliye, halkaas oo ah xudun muhiim ah ama aag u dhow magaalada Ceerigaabo oo labada dhinac bay markaas ka hor fadhiyaan. Hub aruursi weyn ayaana halkaas ka jiro. Magaalada Laascaanood naftigeeda waxaa laleeyahay waxaa soo gaaray xildhibaanadii, ergooyinkii ayaa soo gudbinaya xildhibaanadii, liiskii oo dhammaystiran ayaa la diyaariyey. Marka 79 xubnood ayaa gacanta lagu hayaa, laakiin ku dhawaaqidda ayaa dhiman. Waxaana wararku ay sheegayaan isla maanta ama caawaba in lagu dhawaaqi doono xildhibaanadaas iyagoo dhammaystiran. Marka xildhibaanada lagu dhawaaqana waxaa loo gudbi doonaa arrimihii kale ahaa in la dhammaystiro maamulka.
Sidii in guddoomiyaha markaasi baarlamaanka la doorto, marka hore inay iska soo xulaan guddoomiyaha ninka ugu da'da weyn xildhibaanada, kadibna oo markaasi doorasho qabto oo guddoomiye baarlamaan la doorto. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Intaysan bisha Agosto dhammaaninna waxay yeelan doontaa maamulka Waqooyi Bari maamul buuxo oo markaasi toos ah. Dhanka Puntland haddaa tagnana, waxaa la sheegayaa in ciidamo aad u tiro badan ay kasoo baxeen buuraha Calmiskaad, ayagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Saacadii lasoo dhaafan ay kusoo qulqulayaan magaalooyinka waaweyn ee markaasi ay ka mid tahay Boosaaso. Waxay sheegeen in mushaar la'aan dhowr bilood ah ay haysato, ayagoo jiid ku jiro inaysan suuragal ahayn in ciidamadu ay markaasi mushaar la'aan ay noqdaan ama reerahooda iyo haweenkooda iyo carruurtooda iyo xaasaskoodiiba ay noqdaan mushaar la'aan, inayn adkeysan karin. Sidaa daraaddeed magaalada Boosaaso ay isku gurayaan. Maalmo ka horna waxaan xasuusanaa in banaanbaxyo kale ay ka dhaceen oo magaalada Boosaaso ay ka banaanbaxeen dadka kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad, ayagoo ka cabanaya mushaar la'aan iyo inaan la fiirin xaaladda markaasi aad u cakrina daraaddeed. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho Puntland. Ayadana xiisadaasi arrimahaas ay ku jirtaa. Marba marka dambeysana waxaa laleeyahay dood ayaa ka taagan ciidamada mushaarkooda. Sida Cabdullaahi Deni wuxuu ku jiray jahwareer siyaasadeed dhowrkii maxaa la yidhaha bilow lasoo dhaafay, iyadoo markaasi uu la challenge garaynayay dhanka iyo maxaa la yidhaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta xildhibaano la dhaarinayay ayaa la sheegay in Puntland ay sheegtay inay dal madax bannaan ay tahay, xildhibaanadaasna ay ku dhaarisay in dalka Puntland ay u dhaartaan, taasoo dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay, waana wax aan hore u dhici jirin ama aan lagu aqoonin taariikhda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxay yidhahdeen waa inay ku dhaarata dastuurka dalka Puntland. Puntland oo markaasi dal isku bedeshay ayaa la dhihi karaa oo si fudud dal ugu dhawaaqday. Marka ma sahlano adduunku aqoonsiyada faraha badan ee markaas lasla dhex marayo ma hirgeli karaan mase ma hirgeli karaan, waa su'aal aad u taagan. Haddaan tagno dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay ka jiraan dibadbaxyo aad u waaweyn oo la doonayay markaasi in Cabdiraxmaan Ciro lagu hagardaameeyey, maadaama dilalkii faraha badnaa ee ka dhacay labadii bilood lasoo dhaafay magaalada Hargeysa ay aad u kordheen, dhimashaduna dad aad u fara badan ee ka markaasi ugu dambeeyey wiilkii habeen hore lagu dilay duleedka magaalada Hargeysa, meydkiisa laga helay, iyadoo weliba telefoonkiisii caloosha loo saara asagoo meyd ah. Arrintaas dadka la yaab ku noqotay. Marba mar ka dambeysana waxaa sii kordhayay dilalka iyo hagardaamooyinka iyo shirqoolada lasoo dhigayo shacabka magaalada Hargeysa ayaana aad ula yaaban arrintan ku cusub dhankooda, maadaama lagu aqoon jiray arrintan waqtigii Laascaanood uu ka talin jiray Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, ayaa la arkayaa in hadda ay arrinta usoo wareegtay magaalada markaasi la yidhaahdo Hargeysa. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Haddaan aadno aqoonsiga Somaliland, waxaa la sheegay in aqoonsiga Somaliland hadda la aqoonsanayo inuusan jirin, xaaladuna inaysan ahayn sidii hore, maadaama adduunka uu leeyahay haddii Somaliland la aqoonsado dad fara badana aqoonsi raadin doono, sida maamulada hadda ee ka jira Soomaaliya o dhan ayaa raadin doona aqoonsi. Waxaa kaloo raadin doono Soomaali Galbeed, Soomaalida dowlad deegaanka ayaa raadin doona ayadana aqoonsi, Amxaarada, Tigreega iyo wadamo dad kale oo markaas aad u tiro badan, sidii maxaa la yidhahda North Eastern Soomaaliya ayaa markaas ayagana raadin doono inay aqoonsi ay raadiyaan. Dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka waxay leeyihiin anaguna aqoonsi aan raadsanayna hadday mar suura gasho in Somaliland la aqoonsado. Marka taas ayadoon suuragal ahayn oo dadka caalamku ay leeyihiin lama aqoonsan karo Somaliland, haddii aqoonsi la siiyana wadamo kale ayaa maxaa la yidhahda gobollo kale ayaa dhihi doona anagana waa in la aqoonsadaa. Marka xaalad kacdoon ayaa laga baqaya in la aqoonsado. Ethiopia naftigeedu waxay soo celinaysaa la yidhi MOU ee la gashay Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cirrona wuxuu ogolaaday la yidhi inuu qalinka ku duugo in MOU la sii wado si Somaliland aqoonsi buuxa ay u hesho. Arrintaas dad badan la yaab ku noqotay, dadkuna su'aalo fara badan iska weydiinayaan sababta in MOU loo soo celinayo. Cabdiraxmaan Cirro muxuu ku bedelanaya, maadaama Muuse Biixi dhaqaalo fara badan iyo saarad military oo aad u tiro badan la siiyey, ciidamo dhowr kunan loo tababaray? Maxaa la dhihi karaa Cabdiraxmaan Cirro muxuu ku bedelanayaa aqoonsigaasi, maadaama ay hadda aaminsan yihiin weli in Muuse Biixi uu soo laaban karo, heshiiskii MOU-guna uu si dhamaystiri karo ay aaminsan yihiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa? Haddana waxaa leeyahay kamay gaaraan arrintaasi oo waqtiga ayay ka luminaysaa. Cabdiraxmaan Cirro ay dhaqaale iyo waxay u ballan qaadeen Imaaraadka Carabta sanad military aad u tiro. Midda kale, Seylac iyo Lughaye ayaa la sheegay in Imaaraadka Carabta uu dekad weyn ka dhisan doono. Dekadaasna waxaa maalgelin doona Imaaraadka Carabta oo 30 sano oo markaasi contract in la siiyo ayaa lagu heshiiyey, inkastoo arrintaasi halis weyn u keeni doonto mustaqbalka maxaa la yidhahdaa Awdal State iyo Salal, oo ayagu markaa dhibaato u arko haddii lacala halkaas dekad laga sameeyo aysan ahayn dekad Soomaali loo sameeye, ay tahay dekad markaasi loogu talagalay dhanka iyo Ethiopia ina markaa ay kala soo degto wax, kadibna marka dambena ay si toos ula wareegto. Arrintaasoo kale waxaa ka digtoon oo aad isaga diiday dowladda Djibouti iyo Eritrea, oo ayagu u dareensan in mustaqbalka lagu dhibaateyn karo arrimahooda. Marka waxaan dhihi lahayn dadka reer waqooyi ee markaasi ku sugan Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Berbera inay ka digtoonaadaan inay markaa arrintaasi ay suuragal ka dhigaan ama inay aaminaan in loo aqoonsado maxaa la yidhahdaa dekad loo dhisayo reer Awdal State, inay aaminaan arrintaasi sax ma ahin. Imaaraadka Carabtana dhowr wadan ayuu markaasi gacanta kula jira inuu dumiyo doonayaa, sida waddanka Suudaan, Djibouti, Eritrea iyo wadamo kaloo ka mid ah Soomaaliya ay markaasi ay ka mid tahay Suuriya ayuu doonaya inuu burburiyo. Dhaqaale fara badan ayuuna ku bixiyaa bil kasta si loo burburiyo wadamo fara badan oo Soomaaliya ay ku jirto. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay iskhilaafeen, iskuna khilaafeen saacadii lasoo dhaafay inay markaas sii wadaan wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya naftigiisa lagu dhegan yahay dadka shacabka ee boobka guryaha iyo hantida guud ee lagu dhegan yahay madaxweynaha Soomaaliya aad isdaba taagan ee maalin walba loo soo jeedinaya aad u korortay. Haddana madaxweynaha waxaa leeyahay wuxuu shirqol u dhigay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya si uu u kala qaybiyo, laba qaybna uga dhigo. Qayb ka midana waxaa la yidhi asaga ayaa la wareegay, Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ah, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kamid ah, iyo rag kaloo mas'uuliyiin ah ayaa la sheegay inay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud u jeeraan. Kuwa kalena waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in madaxweynaha Soomaaliya wadahadal la sii galaan, maadaama intaan ay usoo dulqaadanayeen wax natiijo aan laga keenin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrimahaas oo dhan. Halkan ayaan kusugu doonaa Beled Xaawo iyo xiisadeeda iyo dagaalka weli ka socda dhanka ay Galmudug. Wararkeena dambe kuma qodoontaan barnaamij sheer gare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.